Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Furan oo ka baxa telefishinka SBC, oo aanu maantay uga hadli doonno, haddii eeba ogolaado, amuuraha la xiriira kalluumaysiga dalka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkiisa iyo waxyaabaha hortaagan in kalluumaysiga dalka si wanaagsan looga faa'iidaysto. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona oo marti noogu ah stuudiyaha SBC ee Boosaasan nala jooga Muuse Geele Faroole, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, marna isla wasaaraddaas agaasimo kasoo noqday, haatanna degan Boosaaso, kana midna ganacsatada kalluumaysiga ee howlahaas ka shaqeysa. Sidoo kale waxaa ila jooga Maxamed Cabdi Cismaan, guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ah ee degmada Boosaaso. Waxaan idinkaga mahad celinaya marka hore waqtigiina iyo inaad barnaamijka nagala qeyb gashaan. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan iyana u sharaxno in kheyraadka dalkeena ku duugan ee badda Soomaaliya lagu tilmaamo meelaha Afrika ugu ballaaran ee dhinaca kalluumaysiga hodanka ku ah, islamarkaasina xeebta Soomaaliya ay tahay xeebta ugu weyn dhinaca kalluumaysiga ee kheyraadka hadda ceegaaga u yahay mid aan la qiyaasi karin. Sidaas ay tahayna ay yar tahay tirada sida aadka uga faa'iidaysata, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo barnaamijkan aan ku gorfayn doono. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marsida barnaamijka Muuse Geele Faroole, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, oo horey wasaaraddan shaqooyin kala duwan uga soo qabtay. Muuse, waxaa jirta in baddeena Soomaaliya lagu tilmaamo meelaha ugu taajirsan dhinaca kalluumaysiga marka la eego. Maxaad is leedahay ka khibradaada iyo waayo aragnimadaada waa looga faa'iidaysan waayey baddeena Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa bahda SBC. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada nagala socdata TV-ga oo daawanaysa. Salaan kadib, waxaan ogsoonnahay Soomaaliya inay xeeb aada u dheer leedahay. Xeebtaasi waxaa lagu qiyaasaa markii 3333 iyo 36 ayaa laga dhigaa sida xeebaha Soomaaliya Afrika xeebta ugu dheer wey. Dhinaca kale marka ka eegtid, waa xeebta ama badda ugu khayraad badan guud ahaan Africa ama adduun weynahaba markii la xisaabo badaha iyo khayraadka ku jira, waxa weeye waa badda ugu khayraad badan. Noolaha ku jira badda sidiisaba waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1000 nooc, inuu 1000 nooc yahay. Kunkaa nooc markii la qiyaaso, baddayna way ku jirtaa ilaa 800 oo nooc iyo ka badan. 800 oo nooc iyo ka badan way ku jirtaa baddayna way ku jirtaa. Innaga Puntland ahaan markaan ka xisaabtano, badda Puntland 1474 kilomitr waaye, xeebta laga soo bilaabo Laasqoray shishadeeda ilaa iyo Garacad meel u jirta, waxaa weeye dhinaca ka xigta ilaa 8 kilomitr u jirta ilaa 10 kilomitr. Intaasi waxay haddana xisaaban tahay oo lagu xisaabaa badda Soomaaliya ugu khayraad badan inay intaa xeebtaas tahay ugu khayraad badan. Waxaa marka halkaa ku tusaysaa 75% ama 70 in khayraadkii Soomaaliya ee Puntland uu u badan yahay, khayraadka Soomaaliya Puntland u badan yahay. Laakiin nasiib darro sida ay tahay ugama faa'iidaysano sababo badan oo jira awgood, hadday tahay dhinaca aqoonta oo aqoontii culuumta badda ee aada u yaraatay, oo dowladdii hore oo Soomaaliya wax ka dambeeya aanay jirin. Dadkii horeeto 2004-tii agaasimo guud baan ka ah wasaaradda, waxaa joogay ilaa sideed nin oo dadkii ka soo baxay badda, culuumta badda, oo bachelor ah oo degree ah oo PhD holder ah baa joogay Puntland. Intii ay noolaayeen lagama faa'iidaysan, intoodii badneed way dhinteen, ilaa iyo afar saddex baa hadda haray. Hadda waxaad moodaa in qolyahan jaamacaduhu ay hadda rabaan inay wax dhaqdhaqaajiyaan, laakiin baxsi aan ku samaynay Ma jirto, lama helayo, amba way ku yar tahay PhD holder oo culuumta badda ah in laga helo. Degree iyo bachelor iyo waxaas waa laga heli karaa oo way joogjoogaan. Sababaha ka faa'iidaysi la'aanta bay ka mid tahay culuumtii badda oo aan la aqoon. Waxaa kaloo ka mid ah wacyigelin ma jirto. Dadkii hadda cid ku wacyigelisaa ma jirto. Wacyigelin baa la rabay dhinaca dowladda iyo dhinaca bulshada aqoonta u leh inay dadka ku wacyigeliyaan in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo jirta facilities badan oo ka maqan dadka kalluumaysatada ah oo badda ka shaqaysta oo baddhacda ah. Facilities badan baa ka maqan, waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin baa ka maqan oo qaabkii badda ay kula soo bixi karaan. Waxaynu hadda ku shaqaysanaa oo stiil xoogsatadeenu badda ku aadaa xilli 1000 sano ka hor wixii lagu ugaarsan jiray badda, noolaha badda lagu ugaarsan jiray, ha qalabkii 1000 sano ka hor lagu ugaarsan jiray baa weli lagu ugaarsadaa, oo ah shabag iyo jilib. Waa ku garaadsaday anigu shabaga iyo jilibka.
Halkii baa la joogaa.
Halkii baa la joogaa weli, wax horey looga dhaqaaqay oo aalad yani casriyaysan oo lagu ugaarsan karo badda lagula soo bixi karo khayraadka badda lagaga faa'iidaysan karo ma ay helin xoogsatada kalluumaysatada oo iminka waddanka joogta. Waxyaaba badan oo ay haddeer aanan soo koobi karin oo qoraal lagu koobi karin ayaa ka mid ah waxyaabaha aan lagaga faa'iidaysan khayraadkeena badda ee dad shisheeye intay soo galeen iska guranayaan oo aynu iska daawanayno. Waxaa ka mid ah awooddii ilaalinta baddeena, xuduudaha baddeena iyo khayraadka baddeena ma hayno, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Puntland tahay. Qolana gacanta kuma hayso. Ciidankii badda way yar yihiin. Puntland way jiraan xaqiiqdii, laakiin dee baaxadda intaa la eg oo kumanaalka kun oo maraakiib iyo doonyo ah oo badda isaga soo shaqo tegey oo weerarka cad ku haya oo aan gabashada lahayn, oo xataa aanay dadkii kalluumaysatadii dhibeen, gaadiidkoodii ka burburiyeen, iyagii dhaawacyo iyo u geysteen, qaarkood ku maqan yahay. Ilaa iyo sideed shil baa hadda saddexdan labadan sano ama saddexdan sano sideed shil baa ka dhacay Badda, oo sideeddaa shil dad noole dad ku maqan yahay, qaarkood ay ku maqan yihiin.
Badda. Waay, gudoomiye, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Cabdi Cismaan, gudoomiyaha dalladda iskaashatada kalluumaysiga degmada Boosaaso. Maxamed, maxaad ku dari lahayd ka faa'iidaysi la'aanta kheyraadka badda Soomaaliya? Maxaa sabab u ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore bahda SBC iyo dhammaan daawadayaasha waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ra'yi ahaan waxaan aaminsanaa intii badnaa horta waxaa sheegay wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore kalluumeysiga ahaana agaasimihii guud ee kalluumeysiga ahaana barasaabkii degmada Boosaaso ee gobolka Bari soo maray. Intaa xogta rasmiga uu hayay waxaan ku darayaa ka faa'iidaysi la'aanta waxay tahay sababtoo ah markii burburka dhacay dadku waxay kor bay u socotay kalluumaysatadu. Boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaya 25 inay maraysay. Haddana kalluumaysatada marka la eego Soomaalida 5% ma dhama. Marka sidaa la adligeed guri walba 10 qof baa jooga, qof kalluumaysataa ma jiro. Hadda 740 qof baa ururka iyaga hoos taga. Standard qof ka baxay waa ku yaryahay, iska daa iskuul kale. Marka sidaa la adligeed waagii hore waxaa jiri jiray secondary school, dugsiga badda, jaamacad baa jiri jirdhay, dad kalluumaysataa baa soo bixi jiray. Hadda laakiin ma jidho oo taa lama heli karo. Waxa weeye dadkii horena waa gaboobeen, dhalintiina adigu xilligii burcadbadeedii baa 90% bay dib uga dhaceen oo dadkii iman jiray ay ka baxeenba sababo jira aawadood. Haddana wayba ka sii daran tahay oo dad baddii waxaa lagu soo qaaday jiriif. Dadkii ka shaqaysanayay baa noloshoodii kafayn waayey oo ku noolaan waayey markuu markab jiriifa, eeraantii yamaniyiintii baddii ay soo galeen, intii ka shaqayn jidhay baaba hadda ka soo cararaysa.
Marka sidaa la adligeyd waxaan aaminsanahay anigu inay tahay gaafka hadda haddii aan kor loo qaadin oo hoos u socda, baddayada waxay noqonaysaa ajnabi inay ka shaqaystaan. Marka waxa weeye ka faa'iidaysi la'aanta waxa weeye cuqdada aan ka qabno annagu kalluumaysiga Soomaali haddaan nahay, khaasatan hadda Puntland waxaa lagu xaman jiray kalluumaysata, jaaji baa la oran jiray. Jaajidii baa timi markii reer Puntland nin ugu tago Muqdisho kale. Waxa weeye tii cuqdadii baa hadda waxa weeye dadkii magaalada jooga reer Puntland waxay aaminsan tahay ninka kalluumaysato ah oo ka shaqeeya badda inuu yahay nin liita, nimaanan yacni soo geli karinba meelaha qaarkood. Marka sidaa la adligeed baan waxaan aaminsanahay inay ka faa'iidaysan la'aantu ay timi, sababtoo guri walba markuu dad ka kacaan laga waayo hal qof oo kalluumaysata ah, oo la yidhaahdo jaamicay muhiim baa laga dhigaya, oo la yidhaahdo waxa weeye xafiis bay wada fadhiisanaya, oo la war dalka yaa u noqonaya xoogsato. Hadda waxa weeye xamaarigii iyo waxii waxa weye Etoobiyaan baa xamaaraya bacaynaya, kii guriga joogay habeenkii kubad buu daawadaa, wuu seexdaa, jaamacad buu ka soo baxay, xafiis buu sugaya, aaba shaqay raadi, hooy shaqay raadi, ka ugu roob baa yidhaa, ka kalena waa tahriibaaba. Marka sidaa la adligeed aynu aaminno badda inaan ka shaqaysan karno, sidaasaan uga faa'iidaysan karnaa baa aaminsana.
Waay, isla su'aal kale amartaas la xiriirta oo shaqa la'aanta ah. Waxaa jirta in haddii baddan laga shaqaysto oo kale, maxay ka bedeli kartaa ama weji noocee bay Soomaaliya u yeeli kartaa markaynu guud ahaan waddanka isku qaadno? Waa xeebtaa dheer oo Soomaaliya leedahay bay waddanka u yeeli kartaa dhinaca dhaqaalaha ama wax soo saarka waddanka, inuu inta waddanka kalluunkan soo saaro, warshada loo sameeyo, dibadda loo iibgeeyo, dhaqaalo noocee waddanka soo gelin kartaa iyo shaqooyinba?
Maasha Allah, Maxamed Deeq, waxa weeye waxaan oran karnaa wax badan bay soo geli kartaa. Marka hadda yacni shaqada la abuuro, oo dabcan hadda saddex warshadood baa jiray la furay, Laasqoray, Qandala iyo Xaabo, intaa way isxireen. Waxay isku xireen waxa weeye suuq la'aan, inay suuqii dadkii, qofkii hadda warshad furtoo kale ehelkeedii uma dhiibanayo, in hebel buu dhiibanayo. Marka in arrinka qofkii markuu warshad furto maalgeliyo meel 1 million 2 million uu geliyo, inuu dad aqoon leh suuqiya kalluunkii. Laasqoray kalluunkeedii waa lasoo saaray, suuq baa loo waayey. Kalluun looma waayin, kalluumaysatadu waxa weeye waa la helayo, waa la shaqaynaya, suuq baa loo waayey. Xaaba sidoo kale, dowladduna inay waxay la tahay wasaarad bay leedahay warshaduhu, inay dadku dhiiro geliso ee ku samayso kalluunka dibadda laga keenayo. Waa kalluunka iyaga badda laxaday. Marka baalkaa taagan waxaa lagugu soo qoray Omar, waxaa lagugu soo qoray magacyo kale, waa kalluunka iyaga badda laga xaday. Sidaa la adligeed in warshadihii iyo arrimihii yacni wasaaradda warshadahoo kale kalluunka wax soo saarka lasoo saaray, warshaduhu soo saareen, inay u suuq geyso ama dalkii laga daayo kalluun dibadda uga yimaado kale. Marka shaqala'aantu waxay ka bedelaysaa 50% baa odhan lahaa haddii badda la galo, sababtoo ah qofka hadda markuu $5 qaato uu fiilo iyo jilba ku gato, baddaa uu galo maalintii tan rabbi waa meeshada, laakiin biilkii inuu waayaya ilamaha uu waxa weeye tababaro waa loo hayaa, gaadiid waa loo hayaa, laakiin inuu asagii ku kalsoonaado badda inuu biil kala soo bixi karo, sababtoo aan nooma yimaadaan dad kalluumaysata cusub oo doonaya oranaya kalluumaysi baan rabnay annagu, hanal baro hanal aado, iyadoo ayan jirinba dadka hadda wax dhiira geliya oo ama hay'ada ha noqdaan ama wasaarada ha noqdaan aanan jirin. Laakiin haddana dadkii waxaa aaminsanahay qofka hadduu aamino inuu dalka ka shaqaysan karo, waxa ugu dhow inay tahay badda.
Waay, waa kugu soo noqon doonaa Maxamed, gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee degmada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda kalluumaysiga, Muuse Geelle Faroole. Mudan, waxaa jirta in deegaanadan hadda markaynu eegno, hadda aanu barnaamij ku qabanayno Boosaaso iyo deegaanadan kale ku xiranba, Xaafuun haddii la yiraahdo, Xaabo, meesha la Qandala aan yiraahdo, Xaafuun maaha, Qandala ilaa Soqore iyo Xaabo, warshado kalluun baa ku yaalay. Dhulka ugu warshadaha dhinaca kalluumaysiga ugu badan bay ahaayeen, way xirmeen hadda qaarkood. Wuxuu ka hadlay Maxamed in ay suuq loo waayey. Ma la qabtaa fikirka in suuq loo waayey kalluunka inta lasoo saaray, mise habkii ganacsiga ee suuqgeynta baa inaga maqan? Maxaa inaga qaldan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalluunkeena horta suuq looma waayin. Soomaaliya kalluunkeeda haddeer xilliyadatan lagu jiro, asbuucii dhowaa guddoomiyaha iskaashita uu ogyahay, ilaa saddex shirkadood baa yimi oo kalluun doonaya oo ajnabi ah, oo China iyo Thailandis iyo qolo kale.
Dowladaha aynu dariska nahay oo Etoobiya iyo Kenya iyo kalluunkeena waa u baahan yihiin, khayraad baa baddeena ceegaaga, laakiin mashaakilku wuxuu yahay arrimo innaga dhexdeenna ah wey. Minis Soomaaliya waxaa jiri jiray barnaamij la yidhaahdo ujahaynta khayraadka Soomaaliya, sida jahaynta kalluunka cuna malayga la oran jiray, oo dowladdii Siyaad Barre dhinaca beeraha waa ujahaysay, dhinaca kalluumaysiga waa ujahaysay. Waxay soo saartay dad ka shaqaysta waxyaabahaas khayraadka dhulkeena ku jira, wax soo saar sameeya, kadibna maaragtay dowladdu markaas ay qaarna ka qaadato, qaarna uu bulshadu ay dhexdooda cunto. Nasiib darro waxaa dhici kartaa, Maxamed Deeq ahaan, adoo Boosaaso jooga oo kalluunkii badda laga soo saaray uu xeebta yaal, oo iskaashitooyinkii badda galeen oo kalluun soo saareen, oo adiga 3 bilood aadan kalluun cunin, aan 3 bilood kalluun cunin, ee aad mararka qaarkood qasacad laga keenay dibadda aad cuntid. Waxaa kaleeto oo jira adeecadaheena ruuxooda waxaan arkaa inay xayeysiinayaan, maantadaasaan ka maqlay kalluun qasaaca oo dibadda laga keeno, laakiin kalluunkeennii inta la tago, lasoo sawiro, dadka loo bandhigo, dadka la yidhahdo waa ka khayraadkiinii baa dayacan, khayraadkiina cuna. Caafimaad ahaan way ka fiican tahay hilibka iyo bahalka sidaa ogtihiin. Dhaqaale ahaanna way ka yar tahay oo meesha hilibka reerku maalintii $40, $30 hilib ku cuno, $10 buu kalluunku ku heli karaa.
Waaya gudoomiye, adaa ku wataa. Hadda tiru noo sheegay tirada diiwaan gashan weeye. Haddii xataa lagu daro tiradaan diiwaan gashanayn, weli ma badna 740 qof in ay tahay tirada Boosaaso keliya ka tahay. Boosaaso inaguna xeebta intaas dheer la-eg ay leedahay, inta qof ee ku nool oo dhammaantood maalin walba hilib u dareeraya, kalluunkiina halkan joogo, ay aada u fududahay inuu qofku soo iibsado ama uu kaba shaqaysto. Maxaa sabab u ah in tirada kalluumaysatada ku jirta kalluunka badda ka raadsanaysa ay yaraato?
Tirada kalluumaysatadu ma yara, laakiin kalluumaysatada dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Waa mar burcadbadeed baa dhibaato weyn u geysatay. Waa midda kaleeto, jiriif baa badda ku jira oo ay u badato dowladda doonyo Iiraan ah iyo doonyo maaragtay Yemeniina.
Laakiin way jiraan soo maaha kalluumaysato ka baxay shaqadan iska daayay?
Kalluumaysato ka fariistay way jiraan xilligii burcadbadeeda iyo xilliyada tan hadda, xilligan hadda aynu ku jirno, 60% kalluumaysatadu way ka fariisatay, oo guddoomiyuhu ogyahay, oo waxay uga fariisatay waa mar kalluunkii dad isticmaalkiisi wuu yar yahay, oo markay soo saaraan ciidana kama isticmaalayso. Gaadiid dibadda u qaada, dadka doonyahan yaryarka ah oo Yeman geeya marka laga reebo, gaadiid Jabuuti geeya, gaadiid Thailand geeya, gaadiid maaragtay dalalka dibadda geeya oo frozer ah oo qaada oo ka iibsada oo wadanka jooga ma jiraan. Waxaa dhacday sanadkii hore, waxaan ku soo maray Xaafuun ilaa iyo Baargal inta udhexaysa. May rumaysanaysaa meelahan waxaan ku arkay 10 tan, 15 tan oo kalluun oo xeebta lagu qubay oo la daadiyey, oo hadda videogan ka soo qaadnay, waxaad ka heli kartaa Axmed Jaam oo kaleeto baa ila socday oo ka soo qaaday. Waxa daadiyey dee way soo saareen, wax ka qaatay waaye. Sanadkii hore, labadii sano oo haddayna soo dhaafay, waxaa la gaaray in kalluunka xeebta lagu daadiyo. Waxa keenay suuq ma leh, wax suuqa kalluunkeenna suuq looma hayo. Waa loo baahan yahay, laakiin suuq dibadeed oo kalluunkii loo dhoofiyo, Yeman baan geyn jirnay, Yemanna way burburtay.
Waxaan rabaa guddoomiye, waxaad ka hadashay suuq yaro inay jirto oo dhulka hadda aad soo martay waxaad tiri tan aad u badan oo kalluunaba xeebtii lagu daadiyey. Waxaynu ka warhaynaa xeebahan oo dhan oo kalluumaysiga loo aado, gaadiid kalluumaysi oo aan sifa sharci ah badi ahayn waa ku jiraan oo ka kalluumaysanaya. Xaggee bay geeyaan? Meeshay geeyaan innaga Soomaali ahaan ma u suuq geyn weyne?
Axmed Deeq, waxaan kuu sheegay innagu ma haysano balaasfareesaro gaadiid ah oo kalluun aynu ku qaadno oo ku geyno meelaha China iyo Japan iyo ma haysano. Ma joogto Puntland hal doon oo balaasfareesar ah oo doonyaha Iiraan la eg Oo kalluunka lagu qaadi karo oo meeshii rabo lagu geyn karo. Hal markabna ma joogo. Kalluunkii wuxuu u baahan yahay marka gaadiid qalajiye ah oo blast freezer ah oo lagu rabo meeshii rabo lagu geeyo. Annaga hadda doonyahan waxaa lagu geeyaa Yeman, baraf baa loo isticmaalaa, fresh fish baa la geeyaa, kalluun fresh ah baa la geeyaa oo dhiiggiisii leh. Laakiin waxaa la rabaa in la helo gaadiid blast freezer ah oo -40 inta la gaarsiiyo kalluunkii dhagax ka dhiga. Markaa kadib Thailand baa la geyn karaa, Jaban baa la geyn karaa, China baa la geyn karaa, meelahaasoo dhan waa la geyn karaa.
Waay, waa kugu soo noqon
Laakiin lama haysto gaadiidkii lagu qaadi lahaa oo lagu geyn lahaa meelo fogfog lagu geyn.
Waay, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaa nagu soo biiray barnaamijka Suldaan Maxamed Abshir Cabdi oo isna dadka kalluunka iyo xeebaha xog badan ka haya ka mid ah. Suldaan, kusoo dhaweynaa barnaamijka, adiga iyo asxaabta kale nala joogtaba. Amuurtan kalluunka haddaan ka hadlayno, dhibaato badan baa ka jirta. Kalluumaysatadii xeebtay ka cabanayaan, gaadiid kaloo kalluumaysi sharci darraa oo ku jira, burcad badeed cabsi laga qabo, waxyaalo badan oo jira. Adiga aragtidaada iyo intii xeebahaad ku jirtay, kalluunka Soomaaliya in laga faa'iidaysto kheyraadkiisa ama warshadaha laga samaysto ama kalluunka la suuq geeyo, waxa haddaan ka hadlayno oo kale, maxaa hortaagan bay aragtidaada kula tahay iyo khibradaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku hadlayaa shirkadda kalluumaysiga Xaafuun Fishing Company oo asaaskeedu ilaa 1992-dii uu ka jiray deegaanka Xaafuun oo ku tirsan badda India. Waxaa moodaa inaan maamul goboleedyada ama maamul goboleedkeena Puntland iyo Soomaaliya midna aqoon ku filan u lahayn khayraadka ku jira badda, dayacaadda ka muuqata oo suuq la'aanta ah, oo annagu waxba waxay ka yaryihiin sida wasiirku sheegay aanu iibgeyn jirnay, siday tahana aanan uga faa'iidaysan, oo ilaa dowladda dhexe sida ay u burburtay mushkilad weyne ka jirtay, sahashana in cid kasta oo aqoon u lihi ilaa dowladda Cabdirashiid, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa haddeer dowladaha isbedbedelay oo ka jira Muqdisho, aqoon ku filan inayan u lahayn badda khayraadka ku jira. Sidaa darteed ayan xoog saarin sidii ama loo ilaashan lahaa oo coast guard loogu samayn lahaa, ama marketing khayraadka ku jira oo Ilaahay na siiyey loogu samayn lahaa, ama loo dhiirigelin lahaa kalluumaysatada dhibaatadu haysato oo ay isu bedbedelayaan suuq la'aanta iyo burcadbadeeda iyo dhibahaas oo dhan. Waxaa lagaga faa'iidaysan karaa iyada oo la helo hoggaan u heelan aqoonta badda Soomaaliya, gaar ahaantan Puntland, in lagaga faa'iidaysto oo xoog lagu saaro oo lagu dhiirigeliyo dadka ku nool xeebaha Puntland.
Waay, waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed Cismaan Cabdi, gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga degmada Boosaaso, kalluumaysiga Soomaaliya ma looga faa'iidaysan karaa in uu ku biiro haddii dowladda iyo shacbiga ka shaqeynaya, hadda idinku dadkii ka shaqeynaya aad ku jirtaan dalad ahaan iyo ganacsatada ahaanba dhammaantiin, in gaadiidkii la raadsado, dowladdii taageero la weydiisto, wixii wax soo saarka dalka Soomaaliya waxba ma dhoofiso, dalka dibaddiisa wax la geeya oo hadda tacab ama tiro leh ma jiro. Ma looga faa'iidaysan karaa in dalka dibaddiisa inta la geeyo wax soo saarka dalka inuu kor u qaado dhaqaalihiisa idinkoo iskaashanay? Ma la samayn karaa mise lama samayn karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la samayn karaa, laakiin baa ku jira meesha. Sidaan kuu sheegay, waxa weeye horta dowladii naguma filaan kardho, oo dadku waxa weeye muruqiina maala bay ahayd barnaamijkii hore dowladdii hore Soomaaliya jidhay, wayna ka mid ahayd kalluumaysatadu. Inagu kalluunkii waa soo saaraa. Waxaa jira adduunku dowladaa xiriir yeesha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka oo kale ka soo qaad, ama waxaa ka soo qaadaa Thailand, Bakistan, intaba in xiriirka ay soo sameeyaan dowladii. Qof ganacsiga ma soo samayn kara dowladii xiriir lama samayso, lamana samayn karo. Waxaa noo yimaada hadba nin mooryaano doonaya inuu kalluunka iyaga ogaado, dalka wax soo saarka iyaga, oo ganacsata isku sheegaya, ama Thailand ha ka yimaado, ama Iran ha ka yimaado, ama Bakistan ha ka yimaado. Goortuu naqshada helana in kalluunka aan heli karno one year intaa Dabadeedna dib uu noqdo, dib dambe uma aragno. Marka dowladdu laakiin dadkaasoo kale dhiil intay la gasho, dhiilkaana kama baxeen dowlad dhiilkay la gasho oo ah kalluumaysatadu hadday arkaan in yacni wax soo saarkoodii la iibsanayo, dad cusub baa hadda gaafka maalintan guddoomiyaha noqonayay waxa weeye dadku waxay maraayeen 1700, haddana waxa weeye 30% iyo dhowr baa ka baxay meesha. Waxay uga baxeen gaafka hoos buu socdaa, waataan ku yidhi markiiba boqolkiiba hadda waxa weeye waxay maraysay 30, hadda 10, 15, 10 baa maraynaa hadda boqolkiiba inay ka shaqaystaan dadka. Marka waxaynu odhan karaa waxaa dowladdu haddii ay hesho, ama dowladda Soomaaliya ama dowladda Puntland hadday hesho xiriir ay la yeelato ama wax soo saarka iyagii inay suuqgeeyaan keliya. Rug ganacsi baa jidha, wasaarad ganacsi baa jidha, wasaarad kalluumaysi baa jidha, madaxweynea jira, baarlamaan baa jira. Intaba waxa weeye kuma hoolana, ma aaminsana inuu yahay kheyraadkan wixii labaad oo Puntland ama Soomaaliya ay ku faanaysa, oo ah kan Soomaaliya waxay ku faantaa waxa weeye waa kalluunka iyo xoolihii. Sidaa la adligeed, maadaama ay sidaa tahay, maxaa kalluunka loo iibgeyn waayey? Inta shatiyada la siinayo dowlado shisheeye, inta la siinayo maraakiib, inta la siinayo la aaminsan yahay in canshuur laga helayo ama xoogaa yaroo khidmada laga helayo, waxaa u fiican dadkii wax soo saarkooda in laga iibiyo, waxaan la siinaya shatiyadana laga daayo. Sababtoo ah hadda waa aragtay qoladii hayadii wax baarayey, waxaa la yidhi waxa uu corruptionka ugu badan wuxuu noqday baddii wixii la siiyey, shatiyadii la siiyey. Maamul walba meel buu tagay, waxbuu shatiye iska siiyey. Somaliland, maamulka Hargeysa, Puntland, Galmudug, Xubin iyo Xeeb, mid walba shati baa loogu tegey. Marka waxa weeye kalluunkiiba iibgeyn looma wade, waxaa loo wadaa waxa weeye waxa arrinka la wadaa hadda wuxuu yahay arrin shatiyo keliya. Marka wax soo saarka iyaga haddii la dhiirigelin lahaa oo nalaga iibin lahaa, annagu waxaa aaminsanahay 90% inay gaari lahayd hadda meesha 50% maraysa.
Waay, arrinta qalabka buu ka hadlay Muuse Geele oo wuxuu yidhi haddii annagu aan kalluunkii soo saarno ma haysano wax intuu kaydiyo oo qabowgii loo baahnaa ku kaydiyo aan ku gaarsiin karno dalalka fog ama meelihii nooga iibsan lahaa. Qalabkaas oo kale ganacsiyadiina ma gadan kartaan miya ama ma raadsan kartaan?
Walaalle, hadda kuwii aan haysanay baa waxa weeye gabay. Hadda waxay u gabeen waxa weeye dhiirigelin baa jira adduunka. Qofka goortuu shilinku wuxuu soo saaro wax ku helo, faa'iido ku helo, buu wax kale u tallaabsan karaa. Kuwii fresh fishka qaadayey oo Yaman geenayey baaba hadda waxa weeye iib ahaa, sababtoo 70,000 iyo bay marayaan, hadda 35,000 bay marayaan. Kuwii baaba hadda laga cararayo, waxyaabihii iska yaallo oo aan lagu shaqaysan, sababtoo ah Eeraan baa waddankii soo gashay, maraakiib baa soo gashay. Marka maxay noqon kardhaa ninkii 4000 saxiibadda ka bixin jiray hadda 1800 bay ku taalla meelaha wuxuu ku qabtuu waaye. Marka hadda yaa intaasoo malyan gelin karaaba hadda baashaa marka la yidhaahdo kale 200, 300,000 bay ugu yaraan noqota. Hal nin baa soo gatay ganacsataa Puntland, tiina shidaal buu ku daabulaa hadda sida lii sheegayo laftigiisa.
Waayahay, waxaana marka ma waxaad leedahay xalku wuxuu ku jiraa in marka hore dadka kalluumaysiga sharciga aan kaga shaqaysanaya xeebaha in laga saara, kadib kalluunka waa la gadan karaa?
Waa la gadan karaa kalluunka, iyaga waa loo baahan yahay. Dadka haddii laga saaro loo iibgeeyo meeshay dowladuhu ay doonayaan, ay ka doonayaan shatiya inay daqli ka soo galo, waxa weeye inay doonaan kalluunka inay business ka sameeyaan. Dowladda businesska looma diidana, sababta dowladda Siyaad Barre waxa weeye waxay ahayd businesska xor ma ahaynoo iyadaa dhoofin jirtay, sida beeraha, laha, maydiga, kalluunka, intaba waa loo shaqayn jiray. Dhagaha libaaxa laga geli jiray oo waxa weye dowladda laga geli jiray. Qof ganacsada xeebta asagoo jooga iskaashatooyin baa jiray oo dowliga hoos taga, waa laga iibin jiray qofkii inna laga iibiyo ama qasabna lagaga dhigo dowladda naga gadato, dabadeedna iib geyso oo ganacsi ay geyso. Taasi anagu waxa weeye taasaa aaminsanahay inay iibka ku raadiso, bal shatiyadan iyo waxaan iyo naga daayaan.
Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Suldaan Maxaa Abshir Cabdi oo ku hadlay Xaafuun Fishing Company. Maxaad ka qabtaa aaraada Maxamed?
Wallaahi anigu waxaan ku dari lahaa in sideedaba dowladda Puntland markii ay ogaato khayraadka labaad buu hadda aniga saaxiibkay ku sheegay guddoomiyuhu, aniga khayraadka koowaad ba ii tahay baddu.
Maxaad ku dar lahayd?
Marka ay siday tahay uga faa'iidaysato oo khuburo aqoon u leh oo Puntland lagama waayin dad takhasus u leh ay Puntland dowlad governmentigu ay u saadho oo marketing loo helo resourceska yaga, waxaan aaminsanahay Puntland inay tahay wax soo saarka koowaad oo ay ku faani kadho.
Dhaqaalaha ay raadinayso dowladdu oo leedahay maalin walba waxbaa dhiman iyo waxbaa la waayey iyo naguma filla iyo ciidamada mushaharooyinku waa gaaban yahay iyo waxaan aaminsanahay khidmadda ay ka hesho as a government ahaan inay ku filan tahay oo ka badan tahay oo ay wax uga dhigmi karaan marka marketing qodobka koowaad loo helo, marka labaad loo helo coast guard, marka saddexaad loo helo resourceskii base loo asaaso ay dadka ajnabiga ahi intay yimaadaan ina kagala wareegaan. Laakiin qodobka koowaad oo baahida lagaga bixi karaa oo intaas oo dhan isku fuuqsaday waxa weeyaan in la helo marketing resourceski dalka, inuu helo marketing dhab ah oo dowladdu representative ka tahay oo ganacsatadu representative ka yihiin oo wax soo saarku representative ka yihiin. Wax walba oo baahiya taasaa lagaga bixi karaa.
Waayahay, Muuse Geelaan aan soo noqdo. Waxaad soo noqotay jagooyin muhiima baad ka soo qabatay wasaaraddan aan hadda shaqadeeda ka hadlayna, kalluumaysiga, oo wasiir ku-xigeen baad ka soo noqotay, agaasimo guud baad ka soo noqotay, guddoomiyihii gobolka Bari baad soo noqotay. Xog badan baad haysaa. Ma qabtaa aaraada ay hadda xubnahani soo jeediyeen oo ku aadan in kalluunka dadkan shatiyada la siinaya xeebaha ka kalluumaysanaya inta laga joojiyo, in dowladda iyo ganacsatadoodu ka shaqeeyaan sidii dowladaha ay ka yimaadeen wadamadooda loogu geyn lahaa si dhaqaalo badan looga soo xareeya? Aragtaas ma aaminsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqda markaan kuu sheego, Soomaaliya markaan ka hadlayo, halkan iga dhig Soomaaliya, Puntland waa dowlad gaamurtay, waa la socotaa. Waxay leedahay wasaarad kalluumaysi, waxay leedahay bolisigii kalluumaysiga oo wasaaraddaas oo la dejiyey oo la sharciyeysan. Golaha xukuumadda oo aan anigu ku jiray warbixin ilaa iyo 15 bog ka kooban baan hadda ka hor hordhigay. Waxaan u sheegay inaanay Puntland fahamsanayn khayraadka ku jira badda Puntland. Waan golaha xukuumadda hortooda ka sheegay. Markaad xisaabiso hantida lala baxayo, marka aad xisaabiso gaadiidka la siinayo, laysamada la siinayo, hantida ay qaadanayaan, waxaad ka soo qaadaa 100 tan doonta ah oo laysanka la siinayo, allahuma jcal ha laga qaado 15,000, 20,000 oo dollar ha laga qaado. Waa sax in la siiyo oo boolisiga kalluumaysiga Puntland bay ku jirtaa, laakiin waxa maqan lacagihii kaleeto oo loogu talagalay inay laysanka ka bataan oo ka soo xiran lahaa, sida lacagta cashuurta ah, 0.5, 0.2 marka lagu dhufto, wasaaradda maale charge boardkii baa ka maqan, si local governmentkii baa maqan, tii lacagtii wasaaradda cashuurta taxiska ahayd macaashkii baa maqan.
Sida
Waxaa maqan hantida laga qaadayo oo times 10 marka lagu dhufto, marka 15,000 laga qaado oo lagu dhufto 10, waa 150,000 oo kaleeto baa ka maqan. Puntland waxaa kaga maqan hanti fara badan baa sanadkiiba maca kuwa sharciga la siiyo waxaa ku maqan hanti gaaraysa inta la siiyey oo 10 jeer lagu dhuftay, inta ay laga qaado laysanka laga qaado oo 10 jeer lagu dhuftay baa ka maqan.
Maca kuwa la siiyo sharciyada
In persona doonyaha hadda eeraanta ah sharci baa la siiyaa, 5%, 10% baa la siiyaa.
Sababta loo raadsan waayey maxay?
Inta kaleeto iyagaa fawdo isaga soo gala. Dowladduna dee baawarkii awooddii ma lihin aynu ku gaari lahayn maaragta bahalkii. Taas 10%-kaa la siinayo, cashuurtii dowladda oo dhan way ka maqanta. Waxaa laga qaadaya laysanka baa laga qaaday. Hanti fara badan baa ina kaga maqan, hanti fara badan baa ina kaga maqan. Waxaan hadda ka hor soo jeedinay wasaarad ahaan inaanu kabargarayn karno mushaharka ciidamada booliska oo dhan oo Puntland, inaan bil walba wasaaraddu kabargarayn karto xaqiiqda haddii systemka ama siyaasadda kalluumaysiga Puntland sida ay tahay loogu dhaqmo, oo kalluunka gaadiidka keliya bal cashuurta laga qaadayo haddii hantida ku maqan baa awood la saaro.
Haddii
Taasi waxay dhiirigelinaysaa xoogsatada, waa dhiirigelinaysaa xoogsatada Soomaaliya. Waa og tahay waxaa la siin jiray qalabka kalluumaysiga, waa la siin jiray.
Laashashkan hadda foolfayaasha ah oo 8.5 la yiraahdo, dowladdu iyadaa u samayn jirtay oo qofka siin jirtay.
Hadda wax ma la siiyaa kalluumaysatada dadkiina kalluunka hadda ka shaqeeya?
Maya, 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 ma arkin wax la baxsho. Waxyaaba iska yaryar oo shabaag yaryar iyo bahalkii.
Miyaa wax wasaaradda wax bixisa hawsheedii
Anigu marka intaan wasaaradda joogay mar baan qaybshiyey guddoomiyaha, mar baanu qaybinay, laakiin ka horna ma arag, kadibna runtii ma arag. Laakiin wax macno le maaha. Sababtu waxa weeye 40% weeye dadka Puntland ku nool, 40% waa kalluumaysato. Waa dadka xeebaha ku nool waa kalluumaysato badda aadda iyo dad la ku hoos nool 40%.
ku tiirsan
Dadkaasi waxay ku tiirsanaayeen intii ay Soomaaliya burburtay shirkada kalluumaysi oo ilaa 60 shirkadood ahaa bay ku tiirsanaayeen. Shirkadihii markii burcadii badatay oo dhibaatooyin badan loo geystay, markii doonyo badan oo Iiraani ama Yemeniyiin ah ama gaadiid kaleeto oo fara badan oo dalal kale kala yimi ay baddii soo galeen oo kalluunkii maaragtay ay heli jireen waqti dheer ku qaatay, boqolkiiba hadda 60kii waxa 30 baa hadda, 30 shirkadood baa hadda shaqeeya, 30na way ka baxeen.
Way kuwa hadda arrinta yar aan inaan ogaan waxay tahay gaadiidka kalluumaysiga sifada sharciga ku yimaada ma xajmi loo ogol yahay oo qaataan oo kalluuna baa jira? Yaase kantaroola? Maxaad xog kaga bixin kartaa?
Waxaa jira system laysanka lagu bixiyo. Gross weightka oo gaadiidkaas baa lagu qiimeeya, waana kala qiimaysan yahay. Markabku qiimuu leeyahay, doonta meel dhexaadka ay qiimay leedahay, tan yar qiimay leedahay. Qolo walba ama group walba waxaa lagu qiimayaa grosska ama tanka inta uu tan yahay, oo weliba gross tanka ah inta ay qaadi karto doontaas ama markabkaas soo qaadi karo baa loogu qiimeeyaa. Qiimo go-an buuna leeyahay. Qolo kasta qiimo go-an, qolo waxaa lagu dhuftaa 100, qolo 90, qolo 75, qolo 45 per each kilo, wax noocaas.
Markaynu eegno marka hadda waxaad sharaxaad badan ka bixisay dhaqaalihii xeebaha muddo inta laga soo saaro ay wasaaraddii kalluumaysiga xilligaa joogtay ay ku filnaan lahayd mushaaraad ciidan fara badan oo Puntland ah. Marka badda Soomaaliya o dhan la eego, marka maxay noqon lahayd masalada?
Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya khayraadka badda ku jira dhaqaale kaleeto ay u baahan tahay mabaleba. Haddii sida siyaasadda loo dejiyey oo ama Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaatee lagu dhaqmo, runtii policy fiican baa u degsan, laakiin waxaa la rabaa capacitigii lagu xafidi lahaa bolisiga oo lagu dhaqmi lahaa. Hadda waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu lahaa, waa runtiis, waxaa la rabay in gaadiidka kalluumaysiga oo dhan inta sharciga la siinayo laga joojo, in dowladdu gaadiid keento, dowladda Soomaaliya inay gaadiid keento, inay Thailand iyo Japan, waa meelaha ugu maaragtay suuqa ugu ballaaran, iyo China iyo la tago iyo meelaha kaleeto qaadanaya la tago, dowladda wasaaradda ay khusaysaa tagto, heshiisyo la soo gasho, gaadiidkii keento, ay markaa iyadu u iibgeyso suuqyada caalamka ay u iibgeyso, kana iibsato, ha xoogsatadana ka iibsato.
Marka dhaqaala ka soo bixiya. Marka in warshada la furo ma waxaa ka qiimo badan in gaadiidkii iyo wixii la keeno oo suuqii lala raadsado?
Warshaduhu waa la furi karaa, labada way buuxin kartaa. Badda Soomaaliya khayraadka ku jira wuu kabargarayn karaa, wuu kabargarayn karaa.
way kala horeeyaan.
Warshadihii way furan yihiin ama waa la furay, laakiin siyaasad xumo anigu aaminsanahay inay ka timi dadka hantida iska leh oo maamul xumo ka timi darteed kalluun yari warshadu lama fadhiisan. Waxay la fadhiisteen mismanagement waxa la yidhaha, qayl bay la fadhiisteen maamulka warshadahaas, aqoon yari timid. Aqoon baa loo baahan yahay saayida. Waxa kan kalluunka laguu sheegayaa wuxuu u baahan yahay hanti fara badan. Warshadu hadda ilaa iyo 7 milyan 8 milyan bay ku kacaysaa warshada maaragtay kalluumaysiga oo qasaaca soo saaraysa oo process garaynaysa oo process u samaynaysa oo intaasoo nooc u samaynaysa, ilaa 6 milyan 7 milyan 8 bay ku kacaysaa. 8-daa milyan waxay u baahan yahay maamulid buu u baahan yahay, kayd bay rabaan oo kayd fara badan, masalan ilaa 150,000 200 oo tan oo kayd ah bay warshadii rabtaa markii baddu xiranto, si aan warshada shaqadeeda u joogsan ay warshada shaqadeeda u socoto.
Laakiin inta baddu socoto, haddii aan wixii soo dhacay aan gurto, hadhowdii bilaha lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo warshaddu way fadhiisanaysa. Waa in marka kayd la helo, ay warshaddu kayd leedahay. Waa in maamul la helo, maamul system, maamul oo warshadaha shuruuc bay leeyihiin lagu dhaqo waa in la helo. Taas horta kalluun xumi warshadahaas uma fadhiisan. Markaan xaqiiqda ka hadalno warshadaha kalluumaysiga, anigu wasiir baan ka soo ahaa, waan la socday, waan tegey Laasqoray, waan tegey Qandala, waan tegey Xabe, waan tegey, intaba waa tegey. Uma ay fadhiisan kalluun, laakiin waxa weye khalad xagga maamulka ka yimi uu fadhiisan. Laakiin waxaan kuu sheegaya inuu kabargarayn karto in dibaddana loo iibgeeyo isaga oo kalluunkii la frozer gareeyey oo sidii la qalajiyey in la geyn karo meelaha hadda dadakan ka imanaya ay geynayaan, warshadahana uu kabargarayn karo intaba kalluunkeena uu kabargarayn karaa, sababtoo ah hadda waaba la daaja Yaman. Waxaa dhici karta 300 oo doonyood inay bishii tagto, 300 oo doonyood oo midiiba 15 tan, 13 tan, celcelis 12 tan. Sida maxay tahay? Waa 400, waa 300, 400 oo tan inay wiigii tagto oo kalluuna baa dhici karta. Marka dee 400 oo tan hadday Yaman tegeyso, kalluumaysatada xoogsatada ahi oo tobanka oo 40,000 oo qof ah oo waxyaabaha jooga way soo saari karaan wax labadaba maraakiibtaasna dowladdu keentayna ku buuxiya, warshadahana kabargareeya.
Waayahay, Maxamed Abshir baan inuu soo noqda. Maxamed, maxaad ku dari lahayd arrinta wasiirka hor ka hadlay?
Wallaahi waxaa moodaa warku inuu iska kooban yahay. Waxaan ku noqonayaa keliya wax waliba waxay leeyihiin in sida loo kala hormariyo, sida ay tahay qoladan marketingka. Anigu waxaan u arkaa warshadaha sida uu sheegayo weye maamul xumay u fadhiisteen, wax soo saar la'aan uma fadhiisan. Dhibaatadu maalinba maalinta ka dambaysa waa soo kordhaysay. Burburkii Yeman iminka weyna saameeyey. Qodobka ugu daran oo hadda ay dhaqaalaheenu hoos ugu dhacayo maalinba maalinta ka dambaysa waxa weye dowladda Yeman weyn ku tiirsanayn. Sida uu sheegayo, doonyaha Soomaalidu waxay marayaan ilaa 97 lambarkooda. Doonyaha kaargooga ah oo 15-ka iyo 10-ka tan geyn jiray waxay marayaan oo shirkaduhu leeyihiin 97. Waxaan u malaynayaa 74 weeye tiisa lambarkeedu, wasiirka mid buu leeyahay. Waxaan uga jeedaa maalintii ay burburtay baa 60% waxa hoos u dhacay wax soo saarkeena inuu yeesho iib. Awal ama ha xaraashto ninka Yemaniga ah markii loo geeyo ama qiimo fiican ha kaa siiyo. Waxaan u arkaa in wax dhaqaaqi jireen, laakiin hadda wixiina ma dhaqaaqaan. 97-dii doonyood oo Soomaalidu kaargooga u isticmaali jidhay oo marketingka ahaa, 27 baa ka soo haray wax si caadiya u shaqeeya. Iyagana si loo kala baa Yemantu kalluunka uga qaadataa. Lacagta deen baa lagu siiyaa hadhow, ama cunto ha loo siiyo ama baraf ha loo siiyo ama diesel ha loo siiyo, so. Marka arrintaa anigu waxaan qabaa in lagaga bixi karo dowladda oo doorkii ay gabtay kaalinkeedii ka soo baxda, oo marketing haddii aan la helin Puntland dhaqaalaheedu inuu hoos usii dhaco maayo, marna kor u kici maayo. Marketing haddii la helo, warshadaha lagu xijinayaa, dadkii baa nafac soo gelaya, dhaqaalihii oo dhan baa kor u kacaya, miisaaniyadda ay doonayso in ay ku dhaqaaqdo dowladdu bay ka helaysaa meesha, dadweynahuna waa ku noolaanaya sidii horeyba ay ugu dhaqmi jireen.
Waay, Maxamed Cabdi baan isna siinaya. Bal maxaad adna fikir ku dari lahayd hadallada Muuse Geelle iyo Maxamed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waa ka bilaabay. Warshaduhu horta waxay u fariisteen waa maamul xumo, siduu sheegay wasiirku. Arrinka wuxuu weeye waxay geliyeen dhowr iyo toban milyan warshadiiba baa galay. Waxaa yacni rag maareeya hadday heli lahayd, waxaan aaminsannahay inay sidaa dhaami lahayd, sababtoo ah dalka nagu dhegan waa 47 milyan oo qof baa waxay yihiin qoomiyad keliya, hal qoomiyad baa 47 ilaa 60 ilaa 70 baa la sheegaa milyan inay yihiin. Bad ma leh, kalluun ma leh. Etoobiya keliya haddii qad ka heli lahaayeen ay warshadaha geeyaan, baan waxaa aaminsanahay inay yani warshadaha ayan fadhiisteen. Ayan lacagtu waa la helaa, waa taa marka kuu sheegay, oo waa la samayn karaa, lacag waa la ururin karaa, laakiin maamul iyo maareyn bay wax walba ku socdaan. Warshaduhu tay u fadhiisteen waa taa. Tan kale, suldaanka siduu sheegayo waa runoo, waxa weeye hadda gaafkii Yaman uu ka jiray waa zero, sababtoo ah qof nafi ku geynta dhowr iyo labaatan doonyadoo hadda nafi ku geysay u shaqeynaya inay yacni Matoradii ka xumaadaan oo tes u qaadanaya keliya mooye, wax faa'iidana kama helaan. Doontii tagada boqolkiiba waxa weeye waxay khasaaraysaa 5, 10% bay khasaare soo celisaa. Marka waxa weeye hadal waxaan ku soo ururinaya waxay tahay in dadkan suuqgeyn loo helo, marketing haddaan loo helin, in kalluumaysataa jiri jirdhay Puntland ka jiri jirdhay la oranayo, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan weeye. Laakiin hadda sababtoo ah Soomaaliya inkastoo cadaalad ay ka jirin, haddana waxaa jira sababtoo ah hadda koonfur oo kale kalluunkay soo saarta Turkigaa qaata. Madaxweynaha Soomaaliya wuu keeni karay Turkiga suuqa, waxbaa naga siin karay, laakiin waa halkaas ku ilaaliyey keliya inayan soo dhaafin. Marka sababtoo ah kalluunka 30% Turki baa qaada, diyaaradooda ay ku qaataan, Turkigaa laga cunaa. Taasi waxa weeye waxaan odhan lahaa mas-uul walba Soomaaliyeed inuusan mandaqadu ka soo jeeda keliya uusan eegin, uu eego mandaqadaha dadka kale iyo Soomaalida. Tan waxa weeye Puntland hadda waxay noqonaysaa waagii hore waxaa loo soo aadi jiray, hadda Somaliland in yar baa isku jiraa. Puntland bay waxa weeye qabiiliin ka kaxaysataa oo siday niman ah baalkii oo kale waxaa la yidhahdaa ilaa 30 qof 40 qof ha laga soo dira Puntland oo kalluumaysatada iyada wax bara. Waa wax jira oo yani aan la dafiri karin, hadday dafiraanna ma aqaan, laakiin waxa weye taasi waa wax dhaba oo jira in Puntland la oran jiray, sababtoo ah 54-tii baa waxa weeye Talyaani, Ruush iyo kulli waxaa la analyse la sameeyey in badda cas kalluunka ugu badan yahay, gaar ahaan area Raas Caseer ilaa Laasqoray inuu kalluunka ugu yahay. Waxaa markhaati kaaga ah dowladda Soomaaliya waxa weeye waxay ku samaysay warshadda Laasqoray, Qandala, Xaabo iyo Boolimoog. Intaa waxa weeye Soomaaliya oo dhan intaasaa laga maxaa loo soo doortay? Waa kalluunkii. Kalluunkii at least sanadkii laba jeer buu yimaada ku dhalaa. Kama faa'iidaysano, ma qaqabsano, waxa weeye ma nidhaahno suuq uma helo. Kalluunkaana waa international oo waxa weeye kalluunkaan socdo madow waa kalluun la wadaaga wey. Maalin halkaan u jooga, maalin qaaradda Yurub u tagaa, maalin America u tagaa. Kama faa'iidaysano kalluunka labada jeer noo yimaado. Ninuu sanadkii shantii sano mar uu tagaa baa ka faa'iidaysta.
Way hal arrin baan inaan ku weydiiyo. Waa dhoweyd oo dee waqtiyadii hore ah waxaa aad dhagaha dadka ugu badnaan jirtay ka ganacsiga aragoostada, ka ganacsiga libaaxa dhegihiisa, wixii xaggee ku dambeeyey?
Suuq la'aan waa runo taa. Waxa weye suuq la'aan bay ku dhacday, sababtoo ah ganacsatada iyaduna horta waa aad baa u dhaliilaynaa annagu haddaana xoogsatadii. Waxaan ku dhaliilaynaa waxa weeye hadda argosatada Dubay qiimihii la siin jiray 2000 bay hadda u yahay. Ninkii xoog soo saarkana waxa weye waxaa laga siinayaa $14, $12. Oran kari maayaan ninkay u shaqaynayan ganacsatada iyadu tayada dad ilaahay waxa weeye tabarta ka qaaday weeyo. Oran kari maayaan war halkaa kugu kay. Hindi baa waxa weeye qiimihii wuxuu leeyahay maalin walba $1 dhin, sanad walba $2 dhin, suuq baa la waayey. Laakiin qiimaha hindiga uu siisto asaga qiimihii waagii 2000 uu ka siisan jiray maqaaxyaha iyo suuqii buu ka siistaa, laakiin Qiyaastii ah $40, $50.
Oo qiyaastii ah.
Hadda laakiin dadkii argostada ka shaqayn jiray 5% baa ku hadhay.
Way hal arrin baan inaan ku weydiiyo adiga iyo Maxamedba, su-aasha waan idinka dhexaysiinayaa. Waxay tahay ganacsatada markaad tihiin, waynu naqaanaa dhaqanka ah qof walba wuxuu ka ganacsado in la yidhaha hebel muxuu ka ganacsadaa bariis, in bariis la wada keeno oo suuqii bariiska laga keenaya la barto laga raadin karo, haddii sonkor laga ganacsado sonkortii la wada raadin karo. Maxaad diiday in wax soo saarkan badda ceegaaga ee in lala soo baxo keliya u baahan in suuq loo raadiyo oo dowladda un keliya loo dhaliya loo leeyahay dowladdii suuq nooma raadin, dowladdii kan ma samaynin, dowladdii waxaan nooma raadinin? Maxaa arrintaas ku maqnaatay? Maxamed Abshira ku horreeya.
Waxay ku maqnaatay ganacsatadu door bay leedahay. Nin ganacsado ah oo aan dowladdiisii la socon waa nin aan dhar gashanayna qaawan. Marka dowladdu kula socoto waxaagu macnay leeyahay. Aniga shirkadaydu waxay madhay ilaa 2004-tii ilaa sanadka maanta ah, ilaa 9 waddan baanu maray aniga khuburo reer Puntland ah. Kambani kasta marka aa qaabisho, Turkigaanu laba goor tagnay, waxay yidhaahdeen waxaanu ka qaadanaa kalluunkiina gacanta saddexaad dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan khadka keliya oo ay haysato waxa weeye Turkiga. Markii hantideenna ay badda kala baxdo Iiraan waxay geysaa Turkiga. Turkiga waxaa laga siistaa lacag 10 laaba Iyagaa sii supply garay adduunka, intay cunaan maaha, inta kale dalxiisayaasha adduunkay siiyaan. Waxay yidhaahdeen annaga mandate uma haysano Xamar oo kale haddaa keentaan diyaaradda yadaa qaadaysa. Xamar dooni geysana ma haysano oo cargo ah. Diyaarad intay Boosaaso soo fadhiisato ama Xaafuun fadhiisato ama Xaabo fadhiisato ama Baargaal fadhiisato Xamar geynayso loo kalena ma lihin. Ninkii ganacsadaha ahaa marka muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa waxa weeye inuu isticmaalo dry fish. Dry fishna caalamka waa ka sii dabargo'aya, ma isticmaalaan dowladaha rabaha inay seafoodka isticmaalaan. Dry food ma isticmaali karaan, kalluunka la qalajiyo iyo libaaxa la qalajiyo iyo aragoostada la qalajiyo. Waxa socda oo hadda ay xiisaynayaan waxa weeye fresh fish, ama with ice ha noqdo ama plus freezer ha lagu qalajiyo. Waa garta sooma? Marka waxay ahayd hadda dowladda Cabdiweli waanu wacnay ninka la yidhaahdo, waa u tagnay wasiirka khayraadka badda oo wasiirka ganacsiga hadda waa imaanayaa. Kulamo badan buu qabtay. Qolada Itoobiyaanka ahayd waxay yidhahdeen kalluun baanu qaadanaynaa, laakiin wax rasmiya oo si waaqici ah oo dowladda goobjoog ka tahay oo looyarinta goobjoog ka yihiin loo kala saxiixdo oo dhaqaale ku soo kordhinaya ama wax lagu kala bedesho oo khayraadkeena lagu gadayo ilaa hadda ma hayno. Marka haddaan iskaashanno waxaan aaminsanahay anigu in wax dhaqaaqi karaan.
Way Maxamed, way Maxamed, maxaad ku dari lahayd adiga?
Waxaan ku dari lahaa waa runo, ninka ganacsatada wuxuu heshiis la geli karaa waa nin ganacsadiya, laakiin dowlad lama soo geli karo. Dowladdu waxay u baahan tahay dowladd inay la gasho. Haddaayana hadalka waa ku daray, ninka ganacsatada ah wuxuu la soo geli karaa company inuu yidhaahdo waxaan kuu keeni karaa 40 tan, 30 tan, 50 tan, 100 tan, laakiin wakiil kama noqon karo kalluumaysatada Soomaaliya oo dhan qof ganacsataa. Marka waxay u baahan tahay in yacni dowladii ay la heshiiso dowladda kale, dabadeedna ganacsatada ay shiriso, walow ha la siiyo hal qof haddii la doono ama Hal qof ha la siiyo, laakiin in la yidhaahdo dowladda heshiiska waxay la soo gashay dowladda, waxaana loo baahanya intaasoo tano kalluuna.
ama shirkad ganacsi caalami ah.
Waxaa aaminsanahay dadka hadda ku howlan inay baastada iyo bariiska iyo burka keenaan inay damac gali lahaa, laakiin maalin walba markuu arko ninkii ganacsatada ah oo khasaaraya badda, waxba lagama faa'iida baa la aaminsanya hadda.
Badda ka shaqeynaya khasaaraya.
Waxaa sababahaas weeyana inay dowladdu la gasho dhiil dowlado kale oo kalluumaysi ah, kalluumaysatada ha ka iibiso, ganacsata ha siiso, waxay doonta ha siiso, waa kaa.
Wasiirkii horaan siinaya Muuse Gelle. Haye wasiir, maxaad gabagabadii arrintay ka hadleen oo ku dari lahayd oo ah in eedda dowladda un layska saaro oo aan annaga ganacsatada iyo dadka caadiga xitaa aynan eedda wax uga qaadanin oon u dhahayn innaga lafteena suuqa umaan raadinin? Kelmadaada u dambaysan waxaad ka oran lahayd arrinta kalluumaysiga Soomaaliya?
Horta wixii xun baxaa waa leh in la yidhaahdo maaha dowladda in dusha uun laga saaro.
Xoogaal baa ka tahay.
Eed aanay lahayn.
Adaa xoogaal ka ah, imisaad suuq doontay adoo ganacsada ee aan dowladda u shaqayn?
Eed
Adiga Muuse, adaan markhaanti kaa dhigaynay, imisaad Jayna la xiriirtay, imisaad Indiya la xiriirtay, imisaad Turkiya la xiriirtay? Way is ognahay aniga adigu.
May, way jirtaa, in badan baan Dadaal baan samaynay.
Maxaa kaaga qabsoomay?
Macnaha waxaan ka soo wadaa dowladdu xilligan lagu jiro hadda dadaal bay samaysay. Hadda masalan wasaaradda kalluumaysiga yurur ha jiro, laakiin Jabuuti bay tagtay, heshiis bay soo gashay. Etoobiya baa yimid, Etoobiyaan baa yimid oo waxay la gashay heshiis bay la gashay. Yaman bay tagtay, heshiis bay soo galeen. Waxyaabahaasoo dhan way jiraan, laakiin heshiiskii inuu cilmiyeysan yahay baa la rabaa. Heshiiskii waxaa la rabaa heshiis cilmiyeysan inuu yahay.
Waxa laga qaadanayana aad
Dowladdu heshiisya soo gashay, way dadaashay, laakiin tabarteedii way socotay. Laakiin mashaakilku wuxuu yahay innaga Soomaaliya hadday burburtay cidina ma aaminsana, ganacsatadana kuma aaminsana, oo ganacsatada internationalka ay kalsooni kuma qabto inay intay timaado Puntland ama Soomaaliya inay timaado inay maalgashi ku samayso. Still way ka gabanayaan, way ka gabanayaan. Hadda waxyaabahan imanaya oo yar yara ayaan dhaweyd gudoomiyaha iskaashada kuwa aan la shirayn waxay yidhahdeen waa pilot project, waxaanu ku jitaabinaynaa bal in ay wixii noo socon kara iyo in kaleeto baanu jitaab ahaan u nimiyo, xafiis baanu furaynaa oo waxbaanu dhaqdhaqaajinaynaa. Hadda way furayaan xafiiskii way wada.
Laakiin iskuma aamini karaan. Hadday 500,000, 1 milyan bay try garaynayaan inay geliyaan halkaa milyan. Haddii markaa uga soo noqdo, weli kalsooni ah in inta layska dhex yimaado hantidii la dhex dhigto, bank guarantee lama haysto. Oo waa ogtahay, banuugteenu kuma xira, maaragta, caalamka kuma xira. Kalsooni buuxda oo dowlad Soomaaliya baa jirta oo damaanad qaadaysa qofka hantidiisa maalkiisana ma jirto.
Xamar oo xabaddu ka dhacaysay, wasiir, habeen iyo maalin ka dhacaya, weekly bay Turkish Airways baa lagu qaadaa weekly.
Oo ma jirto. Xamar Xamar waa shirkado Soomaali ah iyo may way qaadaan, way jirtaa, laakiin waa wax khusuusi ah. Qolada hadda Xamar qaada innaga hadda way noo soo socotaa, waa imanaysaa, waa nala soo xiriireen, way imanayaan. Haddii aeroboortka kana furmo waa imanayaan. Asbuucii 5 tan, 6 tan, 4 tan waa qaadanayaan. Waa dhaqdhaqaaq fiican. Waxaa marka dowladda keliya male khaladka. Khaladka waxaa le ganacsatada Soomaalida baa kula jirta oo billions dollar haysta oo qorshahoodu yahay inay kartuun qaadaan iyo inay neef qaadaan. Maaha aanay fahamsanayn, aqoonna u lahayn badda inay u jeestaan oo hantida tan badda oo dhaqaalaha badan ay ka helayaan inay hanti geliyaan oo hantidaas kadibna ay dhaqaalo fiican uga soo baxo ma yaqaanin, ma garanayaan. Dowladduna dadaalkeedaasi intaa ka badan ma gaari karto. Intaa ka badan dowladda Soomaaliya hadda Turkiya xoogaa, Turkiya baa xoogaa wax ka qaata. Intee caalamka dhan intaa waa looga imanaya. Awoodda ay ku ballaarin lahayd ma hayso. Inaguna bolisigii waa diyaarinay oo dowladda Puntland waa diyaarisay, halkaanay taal. Wasaaraddii way orordaysaa, laakiin albaabkii ay galaanba hadhowdii markay ka soo baxaan in albaabkii dib ugu xirmaya, sababtoo ah kalsooni baan jirin in wadankii maalgeshi intaa le. Kalluunkuna dhaqaalihiisu, halka markab dhaqaalihiisu ilaa iyo $3 milyan wey. Hal markab oo kalluuna ilaa 3 milyan, 6 milyan, $4 milyan buu noqonaya. Marka 10 markab oo min 4 milyan, $40 milyan bangi Dahabshiil in nin ku soo shubanaya oo ganacsato ah oo aan bank guarantee iyo damaanad dowladeed haysanin ma jiro. Damaanad dowladdii damaanad qaadi lahaydna oo Soomaaliya ahaydna ma taal. Inaguna hadda maamul goboleed baynu nahay oo weliba waxaan aaminsanahay inaynu arrimahaas kagaba firfircoonnahay, laakiin tabarteen waxay ina gaarsiisay intaa inaynu
Wasiir, ma aha in yani wasaaradda kalluumaysiga kaliya la yidhaahdo. Annagu waxaan ka hadlaynaa dowladdu wasaarad ganacsi bay leedahay iyo warshadaha. Inay wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha roolkeedu qaado, kalluumaysato iyo wasaarad kalluumaysi waxa weeye halkaa dhig, ayadu keliya ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa wasaaradda ganacsiga inay keento siyaasad, sababtoo ah dowladdii hadda Cabdiweli waxay ahayd dowladda isku tashi la yidhi, mana muuqato. Oo hadda waxa weeye labadaas sana iskuma aynaan tashan, wax iyagina ma aynaan geen. Waxyaalahan ku tashanayno wuxuu ahaa kalluunka iyo xoolaha iyo beeraha. Beeraha waxa weye meesha ka taaganna waa ogtihiin. Hase ahaatee isku tashigiina ma hayno. Wasaarad ganacsi oo noo timi weli annagu hadda kalluumaysata ahaan oo tiri maxaa kalluun heli kadhaa ma jidho. Maba aaminsanaaba inay tahay wasaarad yacni aan xagga ganacsiga ka hoos tagno. Annagu kalluumaysata aan hoos tagno, wasaarad kalluumaysi aan dhaliilno, aan sheegno, laakiin wasaaradda shaqada laga rabo waa wasaaradda ganacsiga inay keento aado dowlad kale oo wax doonaysa. Ma aha wasaaradda kalluumaysiga shaqadeedu maba ahaba inay meel aado ay doonto dowladda.
Doorkeeda.
Marka annagu aan dhaliilayno waxa weeye oo aadan ku difaacin waxa weeye waa inaan la doono fareemkii rug ganacsi baa hadda rug ganacsatadii rug ganacsi baa la dhis. Guddoomiye ganacsiga hadda waxa weeye ma hayno. Kalluunkii waa idin doonaynaa baa la yidhi waagi. Suuq baa laidin doonaya, ma hayno. Wasaarad ganacsi ma hayno. Marka dee waxa weye nin walba inuu yidhaahdo xoogaa miisaaniyadda igu jirta dowladda keliya aan ku shaqaynaya, dadkaa kale waxba igama qusayaan maaha. Wasiir walba shaquu leeyahay, mid kalluunkuu leeyahay, mid maaliyaduu leeyahay, mid waxa weye waa shaqadii in la kala leeyahay. Laakiin ganacsi weli intuu iskugu kala yeeray
Boolisigii ganacsiga iyo ama kalluun ha noqdo ama wasaarad ha noqotee ma socon weye micnu.
ma socon.
Yani boolisigii loo dejiyey ma dhaqaaqin oo dadkii looma.
Marka taa waxa weeye dowladdii isku tashi maadaama ay ahayd ma hayno. 2 sano bay maraysaa, labadaas sano ma hayno wixii hantidayadii. Waa hanti Allena Ilaahayna siiyey badda Soomaaliya koomkaa ku nool lahay, inaan ka faa'iidaysano, inaan wax soo saarkeeda ka helno, inaan ka shaqaysano, in shaqa abuurka. Madaxweynuhu waxa weeye waxyaalaha dowladda keliya maa in dadka shaqa la'aan ma jidho, ee waxaa jira waxa weeye shaqa abuur la'aan.
Shaqa abuur la'aan dadka haddii shaqa loo abuuro, kii jaamiciga profesorka ahaa waxaa aaminsanahay inuu wax la soo bixi lahaa, badda kala soo bixi lahaa. Intaasa ka
Gabagabadii marayna marka, maxaa tala ah iyo fikira oo aan haynaa oo aan rabnaa inaan ku biirino bal sidii nidaamka hadda wax u socdaan oo ka faa'iidaysiga kheyraadkan badda Soomaaliya yaalla ee qiimaha badan noogu filan in la soo baxo, habkii loola soo bixi lahaa, looga shaqaysan lahaa? Nin walba su-aashaas wixii aragtidiisa ah ka faa'iidaysiga kheyraadkaas. Maxamed Abshir baan ku horeysinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu hadalka badin maayo, hal kelmo keliyaan odhanayaa. Saddexda qolo oo ay arrinta tani sida khaaska u khusayso waxa weeye ganacsatada iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda ganacsiga. Iyagoo saddexdaasu intay isu yimaadaan, madaxdoodu ay ka tashadaan sidii ay arrinta taagan, baahida taagan, sidii ay u dabooli lahaayeen. Haddayan wada dabooli karin, barkeed u dabooli lahaayeen. Haddayan barkeed dabooli karin, rubceed u dabooli lahaayeen. Inay arrintaa xal degdega ka qaataan oo resourceska ka baaqanaya ay badbaadiyaan iyagoo wada jira saddexdaas.
Waxaan ku talin lahaa anigu mas-uul walba taladu ballantu qaada inuu fuliyo keliya. Taasaan waxa weeye mar walbana ku celcelinaya in yacni qofkii bini aadanka ah oo dad islaama baan nahay, mas-uuliyaddii aad qaaday oo aad ku dhaaratay inaad fulisid. Ma aha madaxweyne keliya ma qaadin. Waxaan umalaynaa wasiirada waa la dhaariyaa marka loo dhiibaa xilka, in wasiir walba yacni uu shaqadiisii qabsado. Ma aha madaxweynaha la fadhigeedii. Madaxweynihii hadda haddaad rabtid inaad la kulantid heli maysid, wasiirradaan ka heli karin. Marka waxa weeye waxaan tala ahaan kusoo jeedinaynaa waxa weeye wasiirada xogta rasmiga dalka ka jira ha la aado, kii ganacsi leh, kii horumarin leh, kii kalluumaysi leh. Lama tegin dadkan Puntland 10% mayan marin mas-uuliyiinta inay horta xog rasmi ah kalluunka ka jira iyo wax soo saarka Puntland ka jira inay maraan, in ay aadaan, inay xog rasmi ah ka doonaan. Dabadeedna waxaan kula talinaynaa waxyaga inay noo iibgeeyaan keliya.
Muuse, maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Anigu waxaan ku darayaa intaa uu suldaanku sheegay, waa arrin muhiim ah in la helo hay-adaha ay khusayso iyo ganacsatadu ama si wada jir ah ha noqoto ama individual ha noqoto, qofof ha noqotee, in ay u soo jeestaan in khayraadkan dhumaya oo dadkii u baahnaana xeebta fadhiyaan oo daawanaya, in khayraadkaas loo soo jeesto sidii bulshadana loogu faa'iideyn lahaa, iyana iga faa'iideysan lahaa. Dowladdu siyaasadda ganacsiga iyo siyaasadda kalluumaysiga Puntland labadaba in la dhaqaajiyo oo activity laga dhigo oo la doono suuqyo oo dhiirigelin la sameeyo xoogsatada, in dhiirigelin la sameeyo. Waxaa kaleeto oo loo baahan yahay wacyigelin ballaaran in la sameeyo. Hadda waxa weeye Somaliland maalin carway samaynaysa, carwadaa kalluunka oo intaas oo nooco kalluuna isugu keentay. Waxaan aaminsanahay 40% ama 50 inay badda Puntland laga qaaday kalluumadaas, sababtoo ah 10% ma aha markii la xisaabo Somaliland kalluunka ka soo baxaa. Puntland marka la xisaabo 10% ma aha, 10% ma aha. Carway samays, yacni waxaa shaqaynaysa siyaasaddii wasaaradda kalluumaysiga iyo siyaasaddii ganacsi, wasaaradda ganacsiga baa shaqaynaya. Carway sameeyeen, carwadaasi asbuuc bay soconaysa. Bulshadiibay waxaa lagu wacyigelinayaa oo adeecadihii looga sheegayaa oo jaraa'idadii loogu qorayaa oo logooyin suuqyada lagu qorayaa kalluunka Kalluunka Kalluunku inuu ka caafimaad badan yahay hilibka, in kalluunka la cuno.
La soo galay. Carwadan reer Kuweydaas.
Sidii dowladdii Soomaaliya asbuucii 4 beri bay Soomaaliya waagii qabatay.
Puntland marnaba lagu qabta carwo kalluun noocaas?
Maya, carwo kalluun lama qaban ah oo adeecadaha laga sheegayo oo dadka maaragtayna lama samayn. Marka waxaa la rabaa in wacyigelin la sameeyo, dadka lagu dhiirigeliyo. Waxaan aaminsanahay 5% inaanay cunin kalluunka hadda ee degmada Boosaaso oo xeebta ku taal oo kalluunka xeebta yaal. 5% ma cunto, 5% ma cunto. Haddii 30% la gaarsiin lahaa bulshada reer Puntland inay kalluunka cunto, xoogsatada kalluunka badda aadaysa Way ka faa'iidaysan lahayd oo waxa weeye way ku dhiiran lahayd in maalin habeenkii inay 4000, 5000 oo sixiimadood ay badda aadaanin, way ka faa'iidaysan. Marka reer Puntland kalluunka in ay la baro, lagu wacyigeliyo inay isticmaalaan kalluunka, oo la yidhaahdo meesha aad subax walba hilib ka cunaysaan, waxaad cuntaan saddexdii cishoba kalluun ha la isticmaalo, oo wasaaraddu ganacsigu saa u ballaariso, oo wasaaradda kalluumaysigu ay saa u ballaariso, oo dadkii la wacyigeliyo. Annagu ka ganacsi ahaan diyaar baanu nahay in aanu kalluunkii kaydino, in aan kalluunkii soo bandhigno, in kalluunkii dadka qiimo jaban lagu siiyo inta ay baranayaan, qiimo jaban lagu siiyo. Hadda waxa weeye Maxamed kalluun waa u kaydsan yahay, talaagadii ugu jira, aniga talaagadii ugu jira. Suldaanku waa qaaday si qaad. Waxaan geynay, anigu waxaan geeyey Burco kalluun, Hargeysa, Berbera xataa waa geeyey, oo bahalkii Berbera ah oo bad leh waa geynay. Marka dadkii waxaan lasii dhaafnay Garoowe iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo waxaasoo dhan baa lala sii dhaafaya, oo bulshada waxa la sidaanaa 10 tan, 3 tan, 4 tan wey. 4 tan waxa weeye 400 oo qof oo minkiila qaata wey, gebigiisaba minkiila qaata. Marka dadkii baan baday, bulshadii baanba fahamsanayn kalluunka faa'iidooyinka cuntadiisu ay leedahay, ma fahamsana. Waa in la wacyigeliyaa kow. Wasaaraduhuna waa inay dhiirigeliyaan xoogsatada kalluumaysatada oo baddaas ku howlan, oo caruur ku biila, oo iskuul kaga bixiya, oo kira kaga bixiya, oo joornaatada maalinta ay baddaa ka soo helaan ay ku nool yihiin intaas oo kun oo arday ay ku nool yihiin oo biil u yahay. Waa in la dhiirigeliya. Hadda waxa weeye xoolaha iyo isku mid maaha. Xoolaha nin baa haysta, hal qof ama laba qof, saddex qof baa ka faa'iidaysta, laakiin kalluunka waxaa ka faa'iidaysta halkii sixiimad shan qof oo shan qoys ka socda. Markaasaa xeebta la keenaya, markaasaa islaan qaadanaysa, kasii faasaleynaysa, markaasaa mid kale si qaadanaya. Markii hoos loo dhaco, halkii sixiimad oo 10 qof baa, 10 qoys baa ka faa'iidaysta, 10 qof qoys baa ka faa'iidaysta. Marka bal isu qiyaas miisaanka ay kala la-eg tahay. Markaad study samayso, annaga study baan samaynay, buug baan ka samaynay kalluunka iyo xoolaha inta ay kala miisaan la eg yihiin, bulshadu say ugu kala nooshahay, bulshadu say ugu kala nooshahay isma gaadho, way ka badan tahay. Marka kow waa in dhiirigelin la sameeya oo dadkii la baraa kalluunka. Laba waa in wasaaradaha ay khuseeyaa ay boolisiga u degsan oo ganacsi iyo kalluumaysi la dhaqaajiyaa, oo bulshada loo yeeraa oo lagala tashadaa qaabkee maaragtay loo dhaqaajin karaa, oo qaabkee si bulshada uga faa'iidaysto loo horumarin karaa khayraadka baddeena. Waa in si la qabtaa dood cilmiyeed, la isweydiiyaa dad badan oo aqoon badan u leh oo ra'yiga fiican keeni kara baa jira, laakiin waa in shaqadii noocaa loo qabtaa. Ka wasaarad ahaan, ganacsatada ruuxoodu hanti bay haysataa, waa inay gashataa, maal gashataa khayraadka baddooda si bulshaduna uga faa'iido, bulshada xoogsatada uga faa'iido, iyana uga faa'iidaan. Waxaan aaminsanahay hadda garoonka hadduu furmo, garoonka Boosaaso, waa kalluun badan baa dhoofaya. Waa haynaa hadda, waxaan haynaa heshiisyo Imaaraadka ah, waxaan haynaa Imaaraadka, Kuwait. Hadda waxaan kuu sheegayaa kalluunka Jabuuti ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Ingiriiska iyo Faransiiska jooga kalluunka ay cunaan waa kalluunka Soomaaliya laga qaada, badeenaan casi, badeen Hindiya laga qaada. Kuwait buu u gudbaa, Yaman buu sii maraa, Kuwait buu maraa, Kuwait buu xagga kasoo galaa. Qolyaha qandaraas ku haysta isagoo lasoo baarsal gareeyey oo lasoo qurxiyey lasoo baa xagga Kuwait laga keenaa oo wax lagu soo heshay. Kalluunka Sacuudiga, suuqa weyn ugu weyn Sacuudigan tegey, maalintii 1 milyan oo kiila ka baxa, 1 milyan oo kiilo baa ka baxa. Halkaa milyan oo kiilo, 800 oo kiilo, Oo 800,000 oo kiilo, 1,200,000 la waa kalluunka Soomaaliya.
800 oo kun.
Sideed noocaasa jira oo xaqiiq ah. 1 milyan baa maalintii ka baxa Jidda, suuqa kalluunka waaweyn Jidda, 1 milyan kiilo baa maalintii ka baxa. 800 waa inaga, waa kalluunka laga qaaday, gaar ahaan Puntland laga qaaday.
Yaman buu ka geli jiray.
Puntland laga qaaday.
Hadda ma jiro laakiin.
Marka haddana si indirect u galaa, sida hadda aan ku hayno warka, xaggaas wuxuu ka galaa bahalkii Cumaan buu ka galaa saas. Marka waxay u baahan tahay waxaasoo dhan in inta la sameeyo survey la sameeyo, inta la fariisto, Maskaxda laga shaqaysiiyo sidii khayraadka badda ku jira looga faa'iideysan lahaa bulshada ku xeebaha ku nool oo coonka badda fadhiya oo ku baahan oo iyagana loogu faa'iideyn lahaa, hadday ganacsato tahay, hadday wasaaradda kalluumaysiga tahay, hadday wasaaradda ganacsiga tahay, hadday boolisiga guud oo siyaasadda Puntland tahay, in arrintaas la dhaqaajiyo baa loo baahanya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muuse Geele Faroole, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda kalluumeysiga, marna kasoo noqday agaasinka guud ee isla wasaaraddaas, horena gudoomiyaha gobolka Bari usoo noqday. Aad baan kaaga mahad celinaya khibradaada iyo la wadaagitaankaaga xogtan kalluumeysiga ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Cusmaan, gudoomiyaha iskaashatada kalluumeysiga degmada Boosaaso, iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Abshir oo ah Xafuun Fishing Company, oo ah iyana shirkad kalluumeysiga ka shaqeynaysay waqti dheer deegaanada Puntland. Aad baan idinkugu mahad celinaya waqtigiina iyo fikradaha muhiimka ah ee aad ka bixiseen in looga faa'iideysan karo kalluumeysiga dalka Soomaaliya iyo sida markaasi ugu sahlan ee bulshada uga manafacadsan karto dakhliga iyo dhaqaalaha kasoo xaroon kara kalluumeysiga. Waqti kale intaynu barnaamijka Dood Furan kan lamida ku kulmayno, waa Maxamed Deeq Cabdulla barnaamijka idinla socodsiinayo idin leh nabadgelyo.